Haddaba daawadayaal, waxaynu soo bandhigi doonaa maanta sababta fargalka loo geliyo farta loo yaqaano Faadumada, ummadaha isku mehersadaana sababta ay fartan ugu xidhaan fargalka. Ila socda si aan fahamku idinka lumin. Faruhu magacyo ayay kala leeyihiin. Haddii aan faraha u abtiriyo: suulgomod, murdiso, fardhexo, Faadumo iyo faryaro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Halkani waa horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed ee Horyaal 24 TV. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamijkii Siraha Nolosha oo aalaaba wiig kasta aad daawataan hal mar. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii taxanaha afka Soomaaliga ah ku saabsana waa inoo soo socdaa, balse barnaamijkani waa mid ku celis ah, codsi daawadayaasha nooga yimid awgeed. Haddaba daawadayaal, daawadayaasha qaar baa waxay naga soo codsadeen xaggii fahanka in aanu barnaamijkan mar labaad ugu celinno isagii oo faahfaahsan. Haddaba daawadayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, quruumaha, qaramada iyo ummadaha adduunyada ka jira waa iswada guursadaan. Saasi waa sidaynu ogsoonnahay. Haddaba maxay isku xalaashadaan ama isku mehersadaan amaba isku guursadaan ama lagu gartaa ninka iyo gabadhu inay xaas leeyihiin? Haddaba daawadayaal, waxaynu soo bandhigi doonaa maanta sababta fargalka loo geliyo farta loo yaqaano Faadumada. Waa dhaqankii afka Soomaaliga. Faruhu magacyo ayay kala leeyihiin. Haddii aan faraha u abtiriyo daawadayaal, waxaan ka bilaabayaa shanta farood. Suulka ayaan ka bilaabayaa. Marka aan suulka ka bilaabo, waxaan leeyahay suulgomod, murdiso, fardhexo, Faadumo iyo faryaro. Haddaba fartaasi loo yaqaano Faadumada ayaan daawadayaal wada eegi doonaa sababta fargalka loogu xidho, ummadaha isku mehersadaana sababta ay fartan ugu xidhaan fargalka. Ila socda si aan fahamku idinka lumin. Fargallada dhisaynada loo sameeyo waxa ay kala yihiin design nin ah iyo design gabadh ah ayaa maanta adduunyadu ay u kala sameeyaan. Haddaba marka meelaha la isku mehersanayo ay joogaan ayaa ninku wuxuu u geliyaa gacanteeda farta Faadumada laydhaah ayuu fartaasi u geliyaa. Gabadhuna waxay u gelisaa ninka fartiisa Faadumada laydhaah ay iyadna u gelisaa. Sidaasi ayay isku mehersadaan. Haddaba xigmadda ka dambaysaa maxay tahay in labadaa farood loo doortay oo kuwan kale daawadayaa loo gelin waaye, fartaa loo gelin waaye ama fardhexadaba loo gelin waaye? Sababta maanta ayaad ogaan doontaan. Daawadayaal, aan bilaabo. Daawadayaal, markaan labadayda gacmood u duuba sida feerhka oo kale, sidaasi u saaro, farba far ku beego, farba far ayay ku beegan tahay. Kadib waxaan soo saarayaa labada farood ee loo yaqaano murdisada. Haddaba daawadayaal, waxaa loo baahan yahay farihii kale oo saa isku wada haysta. Markaan is idhaahdo labadan farood kala qaad, si dhib yar ayay u kala qaadmayaan, waanad arkaysaan. Labadan farood ayaan laabayaa, waxaan ku xigsiinayaa labadaa farood ee fardhexooyinka loo yaqaano. Waan kala qaadayaa iyada oo ay farihii kale is haystaan. Sidaad aragtaan ay dhammaan kala qaadmayaan. Farihii kale oo dhanna mid walba mideedii bay haysataa. Labadan waan laabayaa, labadaynu u dan leenahay waan ka boodayaa, labada faryare ayaan u boodayaa. Anaa ujeeddo kale. Labadii faryare ayaynu isla eegi doonaa. Sidaa markaan idinku dhigo, waad aragtaan inay farihii kale is haystaan. Saa markaan u dhigana, waad ila arkaysaan in ay farihii kale is haystaan, labada faryarana ay si dhib yar u kala qaadmayaan. Haddaba fartii aynu u dan lahayn baan u tegayaa. Waa labadaa farood ee loo yaqaano faadumooyinka. Waxaan is odhanayaa kala qaad. Labadii farood ma kala qaadi karo, adiguna waad ila tijaabin kartaa daawade. Kala qaad haddaan is idhaahdo aniga itaalkayga wakaa markii igu dhowdahay een kala qaaday, waa marka ay cidiyaha oo keligiisa sii haystaan. Markaa muhiimaddeedu waa maxay? Waa labkii iyo dhidigii baynu ka soo qaadnay labadan gacmood. Waa sida lamaanaha bini aadamka ama insaanka isugu baahan yihiin. Haddii markaa la is idhaahdo ha la kala qaado labiyo dhidiga ama lamaanuhu baahidooda ka dhaxaysa, waxay ka dhigan tahay noloshii baa kala kacday. Farihii kalese waxay dhammaan labada farood ii kala kacayeen iyagoo is haysta, tannase waxay noloshii baa kala kacaysa. Waana ujeeddada labada fargal fartaasi loo geliyo. Daawadayaal, labada fargal ujeedadooduna waa inta aan idiin sheegay. Barnaamijkii gaabnaa ee ku-celiskahaa intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ku magac dheer Qaryaan Hadalo. Barnaamijkeenii ku-celiska ahaa ee ku saabsanaa ujeeddada fargalka loo suro fartaasina intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono muuqaalkan ka xiisa badan, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.